Midna waxa weeye Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, waa ninkan aad arkaysaan, iyo ninkan kale la yidhaahdo Qadar Xuseen ee Somaliland wixii ka dambeeya 13-ka Disembar u maamuli doona si dadban. Haddaba bulshada Somaliland waxaan rabaa inaan la wadaago dadkii u geystay hagardaamada Jamhuuriyadda Somaliland ee aad moodo shacabka Somaliland inay wax kastaba si dhayalsan ee fudud inay u ilaabaan. Haddaba waxaan leeyahay ninkan Cabdiraxmaan Ducaale Beyle wuxuu ahaa wasiirkii arrimaha dibadda dalka jaarkeenu nahay Soomaaliya xilligii Xasan Sheekh Maxamuud, kooramkan mooyaane kii kale ka horreeyey. Waa ninkii cadaadiskii ugu ballaarnaa arrimaha dibadda saaray Jamhuuriyadda Somaliland. Waa ninkii albaabo kasta ka soo xiray Jamhuuriyadda Somaliland. Waa ninkii diiday inay Somaliland dhaqaaqdo. Waa ninka la yidhahdo Cabdiraxmaan Ducaale Beyle aynu ognahay iminkana inuu ku jiro xisbiga Waddani. Taasina waxay caddeyn u tahay cid alla ciddii hagardaamo u geysatay Somaliland in maanta ay ka mid yihiin xisbiga Waddani. Macal asaf, aad iyo aad baan horta uga xunnahay inay taa dhacdo. Cabdiraxmaan Ducaale Beyle wuxuu kaloo ku suntan yahay dhagarqabihii Farmaajo markuu dowladda Soomaaliya xilkii uu ka hayay ama madaxweyne oo u ahaa. Cabdiraxmaan Ducaale Beylena wuxuu ahaa wasiirka maaliyadda ee dalka jaarkeenu nahay Soomaaliya. Waa ninka xagga dhaqaalahana ka saaray cunuqabateyn asagoo fulinaya siyaasadihii Farmaajo. Sidaa darteed shacabka Somaliland qaarkood ayaaba sacabada u tumaayo "Doctor Beyle, Doctor Beyle, Doctor Beyle" odhanaya. Haddaba Doctor Beyle waa nin nuucaasa, marna arrimaha dibadda cadaadis ka saaray Jamhuuriyadda barakaysan ee Somaliland, marna dhanka maaliyadda ka saaray cadaadis Jamhuuriyadda Somaliland. Labadaas jeerna markuu ahaa wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya iyo markuu ahaa wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya. Sidaa darteed Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ciro aan weli xilka loo dhaarina wuxuu rabaa inuu ka mid dhigo golihiisa wasiirada inuu ku soo daro. Macnuhu marka waxay ka dhigan tahay cid alla ciddii hagardaamo u geysatay Jamhuuriyadda Somaliland in ay ku soo biyo shubteen xisbigan Waddani la yidhaahdo oo madaxda uu ka yahay ama uu hogaamiye uu u yahay Cabdiraxmaan Cino xagga madaxweynaha. Sidaa darteed shacabka Somaliland waxaa loo baahanya kolleyba horta golaha wasiirada wuu magacaabi Cabdiraxmaan Ciro. Wax alla waxaynu ka aragna waan kula xisaabtamaynaa. Waxaa kalaa jira in dad badan oo Somaliland mucaarad ku ahaa, hore socodkeeda diidanaa, inay ka soo muuqan doonaan golahiisa wasiirada. Annaga haddaynu nahay shacabka Somaliland, ama dalka ha joogo ama dibidda ha joogo, il gaaraa baynu ku haynaan, liskagana hari maayo cid alla ciddii Somaliland hagardaamo u geysatay, ha noqoto dhanka siyaasadda, ha noqoto dhanka maaliyadda, laga hari maayo. Cabdiraxmaan Ducaale Beylena waxaynu ognahay Axmed Ismaaciil Samatar oo ina adeerkii ahnana waa ninka dhabarka ka jibiyey ee goori goori intay tahay yiri un annaga sanad baan wax qorayno, waan ka fiirsano, Waddani baynu galnay. Bal u fiirsada haddaba taasu. Marka Cabdiraxmaan Ducaale Beyle sababta xilligaas uu yiri Waddani baynu u galnay asaga iyo koox kale waa nacayb ee u qabay madaxweyne Muuse Biixi Cabdi Xildiid Rooble, oo wuu yidhi mid cadaafadeysan ah oo cadaa'ifad ku salaysan bay ahayd. Waadna fahmi karaysaa qof kastoo i daawanaya. Haddaba waxaynu leenahay xukuumadda cusub ee lasoo dhisayo, Cabdiraxmaan Ciro uu soo dhisayo, waan kula xisaabtamaynaa, kaanana hari mayno, qaladaadkaagana bulshadeena u soo bandhigaynaa. Kolleyba wanaag buuran kaama filayno ama shacabka Somaliland kaama filayaan. Taa marka halkaasaan kaga tego. Ninkaan aad arkaysaan waxaa la yidhaahdaa Qadar Xuseen baa la yidhaahdaa. Waa ninka 13-ka Disembar wixii ka dambeeya Somaliland si dadban u maamuli doona, amarkiisana uu shaqaynayo. Cabdiraxmaanna haddaad isleedihiin shacabka Somaliland waa madaxweyne, haddaad isleedihiin magaca unbuu sitaa, dhaartana wuu mari, laakiin ninka Somaliland hagaya sidoo doonana ka yeelanaya waa ninkaa dhukuran ee aad arkaysaan.
Ee wejigiisana ka muuqdo manaxe inuu yahay iyo ciilqabe. Sidaa darteed waa inaanu kula xisaabtannaa Cabdiraxmaan Ciro ama ninkan la yidhaahdo Qadar Xuseen, labadaba cidda waddanka u sarraysa ee maamusha. Sidaad la socotaan, wasiirka madaxtooyada lagu wadaa haddayse waxba isbedelin. Wasiirka madaxtooyadana macnuhu wuxuu ka dhigan yahay waa sida lasal wasaare. Sidaa darteed waxaynu leenahay, waaba hadday dhacdaba oo wax kaloo isbeddel oona iman, laakiinse hadday dhacdo ninka Qadar baa lagala xisaabtamayaa Jamhuuriyadda Somaliland. Waayo Cabdiraxmaan waa qolof meel iska fadhida. Cabdiraxmaan magaca madaxweyne unbuu sitaa, laakiinse ninka wakti xaadirkan golaha wasiirada soo xulaya, ninka wakti xaadirkan agaasimiyaalka xulaya, ninka wakti xaadirkan ma garanaysaaye wax kastaba looga dambeeyo inuu yahay ninkan Qadar. Sidaa darteed haddii Baylan oo ka mid noqdo golaha wasiirada oo Somalilandna loo daba fadhiista ninkan Qadar Xuseen la yidhaahdo, halkee bay Somaliland ku socotaa weeyaan? Marka halkeese loo wadaa? Annaga waxaynu nahay in aynu ka hor tagno waxyaalaha soo socda, aan bulshadana la wadaagno. Anigu xisbiga Kulmiyaan ahay, waanana ahaa doonaa. Sababtaan xisbiga Kulmiye oo ahaan u doortana waxa weeye, waxaan ogahay xisbiga Kulmiye inuunu ku salaysnayn argosi wax la yidhaahdo. Horena uguma salaysnayn, iminkana kuma salaysna. Laakiin Waddani iyo kaadiriintan wadata oo Qadar Xuseenkan ugu horeeyo, oo aan ognahay Maxamed Caraalo Duur uu ku jiro, aynu ognahay ninka la yidhaahdo Bayle uu ku jiro, waa dad caraysan, raba argoosi in ay hab siyaasadeed ee dad gaar ah inay kaga argoostaan xilalkaas inta ay hayaan iyo dowladnimada. Laakiin taasu cid iska yeelaysa oo Ilaahay abuurtay baana jirin. Shacabka Somaliland haddaba maxaa la gudboon? Shacabka Somaliland waxaa la gudboon, annaga waxaynu nahay dad Somaliland deesara, dalkan iyo dadkanba laxjeclaynu ka qabnaa, laakiin marnaba ogolaan mayno qof aargoosi u socda oo xilalka Jamhuuriyadda Somaliland loo magacaabayo oo iminka liiska ku jira oo la qoray ee la dhammaystiray inay noqdaan dad aargoosi ku socda, inay noqdaan dad cunuqabateyn siyaasadeed iyo cunuqabateyn dhaqaale dad gaar ah ay ku beegsanayaan. Oo waxaynu ognahay ninka Siyaad Barre, marka aan leeyahay Siyaad Barre waa odaga robetka ah, ku-xigeenkana u ah Cabdiraxmaan Ciro. Waxaynu ognahay in asaga laftirkii reero gaar ah ee galbeedka degan inuu target ku yahay. Marka macnuhu waxay la mid tahay xukuumaddan imanka imaanaysaba inay tahaba xukuumad aargoosi u socota. Waayo waxaynu ognahay dad ciilqabayaala inay iskugu tageen xisbiga Waddani. Waayo waxaynu ognahay dad halkaa kala go'an raba inay aarsadaan inay iskugu tageen. Laakiinse annaga dalkan iyo dadkan ayaynu mas-uul ka nahay. In wixii wanaag ah kolleyba ka filamayno Cabdiraxmaan xukuumaddu soo dhisi doono dad wanaag wada ka sugi mayno, marnana u fadhi mayno. Laakiinse qaladaadkooda inaynu dibadda dhigno ee bulshada aynu la wadaagno waa mid muhiim inoo ah annagu. Bal u fiirsada haddaba. Sidaa darteed farda laysku hayo maxaaba layskaga faanay? Kollayba wasiirada wuu magacaabay wixii ka dambeeya 13-ka Disembar. Ha magacaabo, ma xumee, waynu arki doonnaa 100-ka cishe ugu horeeya hadday reer Somaliland ay ka calaacali waayaan, ay oran waayaan farteenii baan eednay.